Nin baanu isguursanay, inan Soomaaliyeed baanu isguursanay. Inankii Soomaaliyeed markaanu isguursanay, maxay ahayday, Ilaahay wuxuu nagu irsaaqay ubad. Ubad qurux badan baan isu dhalay, qoys qurux badan baanu noqonay, maasha Allah, tabaarikallah. Nimcadaanu kumbanay. Inantii markay nimcadii ay kumbadeen, waxay tiri sheekadu meel qurux badan noo maraysay uunbaa inankii laga soo agwareegay. Adigu waanu isqoonsanay, wuu iqoonsaday, ana dee kolleyba dee dab yar maan shidayn, isna dab yar muu shidaynin. Waanu isla maaragtay dhibaata fara badan, fara badan, fara badan baana soo dhex gashay. Aada iyo aad baanu isula dhibaatoonay. Caruurtii baa igu yaryar, qurbaan jooga, xaaladaydu waa Bariga Dhexe, wadankaba way iska maaragtay. Wuxuu igu soo noqday ciirciir, meelaan ciirsado, meelaan u kaco ayaan waayey. Isaguna inankii ay ubadka Ilaahay dee maaragtay kala siiyey ay maaragtay isu dhexeenna, waxay tiri wuxuu xooga saaray sidii uu iga qaadi lahaa caruurtan, anna maxakabadii taagi lahaa, gaal shirena aan ugu dambeyn lahaa. Soomaalida tirahda gaal shiree, ada jeel loogu dambeyn lahaa ayuu u labalaxaadsaday, bay tiri walaashani. Walaashani waxay iigu soo dhiibtay horta qisadeeda. Waxay tiri ma doonayo in anigu codkayga la maqlo, lainahu xaalad ammaankayga ah. Marka sidaa darteed walaalaha u gudbi, iyaguna insha Allah intay wax ku qaataan weeyaan baa laga yaabaa. Waxay tiri wuxuu damcay inuu jeel cagaha ii dhigo, ubadkana qaato. Tab iyo xeelad ayuu inankii ayuu maaragtay ayuu iska doonay, tab iyo xeelad buu iska doonay. Si kastaba tiri, si kasta oo uu iiga qaadi lahaa ilmahaas ayay falowgeeda qabta. Waxay tiri shaydaan wax la yeeliye, gurigaa markuu soo galo telefoonka ayuu recording ku sameeyaa. Horta bay tiri wuu idaandaansadaa markuu soo galo, wuu idaandaansadaa. Markuu idaandaansado ayaa waxay tiri aniguna hooyo waxaan ahay umula, qaar u yaryar yihiin, qaar maxay ahayday dee xaaladeedu barakaysan tahay, nervous depression gebigayguba cirkaa marayaan haye. Marka halkaa uu kasoo galo un baan iska dhex arkaa, isna wuu i qoryo qoryeeyaa oo wuxuu bartay, bay tiri, halka layga taabto ayuu barta. Waxay tiri wuu i qoryo qoryeeyaa, markaasun baan ana furta tuuraa, boqdhe boqdhe boqdhe. Waxay tiri dadkan hal jabtay iyo hal jiifa, hal jiisa ka dhiga, hal jabtay iyo hal jiisan ka dhiga. Isagaan waxay tiri wax allaale waxaan hayo qabdhi digdhi ciyaalkii amsaxaan ka dhigaa, reerkii amsaxa ayaan ka dhigaa. Markuu arko inay maaragtay ilaacadaydii daarantayna recording kunbu telefoonkiisa taabta, halkaasuu dhigaa. Ballan baan kugu qaadaa unbuu yidhahdaa markuu recordingkiisa dhammaysto inaan waxaa tahay ku tuso. Ballan baan kugu qaaday inaan gaal shircagaha ku dhigo. Ballan baan kugu qaaday inaan laba kuu kala gooyo. Markaasan haddana si dallacmaabay tiri, recording kunbuu taabtaa. Waxay tiri walaashay sidii sidii uu ahaa, siduu sidii uu ahaa, siduu sidii uu ahaa ayaana aanu dallacmayay, samaawaadka u maraayay. Isaguna waxay tiri uun iga guranayay dee waxaa uu dee maxkamadda la tago, lawyer ku qabsado, uu yidhahdo dee naagtani waaba mental, ilmaha yarar haysata, ma waxbaa idiin dhiman dowladii, gabadhan sidaas u waalan weeyaan ee caruurta yar. Waxay tiri waxaan ku hadlaya dee qof miyir qaba kuma hadlo, sidaan wax u kala laynayo oo amsaxa uga dhigayo. Waxay tiri qof mus dee miyir qaba ugama dhigo. Wuxuu yidhi ballan baan ku qaaday, ballan haddaana naag yahay, naag yahay, meelaad ogtahay aanan meelaad ogtahay ku gelin, ubadkanaad isku xariifanaysana jeebkaygii ku jira. Sidii uu ahayd sidhinka ii taabto oo ana u ololo, bay tiri, isna recordingka u shito oo ana aan u ololo, oo isna recordingka u shito oo ana aan u ololo, ayaa waxaa la yidhi sirmaqabe allow sahane, sirmaqabe allow sahana bay Soomaalida ku mahmahdaa. Ayaa wuxuu yidhi, bay tiri, maalintii dambe labaaban kuu kala jaraya, hadalkaagiibaa batay, naag yahay, labaaban kuu kala jaraya laba. Waxay tiri siday dibda waan iska boqlaya aniguna dhoohan, boqdhe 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 boqdhe, wuu duubtaa. Markuu recordingkiisa dhammaystana haddana wuxuu yidhahdaa uun halkii unbuu taabta, haddaana laba kuu kala jirin, laba lugo oo dambe oo aad leedahay haddaad isdib mariso, anigaan qof ahayn, maradaa nin ku jiro ninkuma jiro, garhkaasna ninka muu soo bixin, naag buu ku yaalaa. Waxay tiri waxaanu muddo sidiisula ahayn ee naloo garnaqay, ee naloo garnaqay, marba iga tago haddana uu soo noqdo, marba iga tago haddana soo noqdo, ee tol dhammaaday, ee asxaabi dhammaatay, ee qaraaba dhammaatay, ee ehel dhammaaday, ee waxay tiri uu maaragtay dee gartayad mar walba saa samadaas isugu shareerto, reerkanuun maxaa baase ka qaylsiinaya gabadhan? Waa gabadh, waxay tiri waxaan ahay gabadh hooyo caruurteeda iyo gurigeeda qaadatay oo dhexda u xidhatay.
Oo hooyo ka horreysa aanay jirin. Iskuulka, waxay tiri, caruurtaydu top classkay ku jiraan, top setskay ku jiraan. Waxay tiri waa la baadhaa dharkooda subax walba. Caruuraha ma ogin, laakiin waa la baadhaa. Hablo is ogaada, hablaha caruuraha yarar haysta. Waxay tiri maalin kasta darees cusub, nigiska iyo sharabaadada iyo, waxay tiri, garanka hoose maalin kasta waxaan u geliyaa kuwa nadiifa baan u geliyaa, kuway shalay ku tageen kuma tagaan. Iskuulku, waxay tiri, waa ila saaxiib, waan isla dhaxsanahay bal Ilaahay qadartiisa. Cuntaan kariyaa, parent eveningka marka la leeyahay waan tagaa, marka iskuulka wax leeyahay cuntooyin baa laysoo diraa, waxaa leeyahay waxaa soo kari, waan keenaa, waan ka warhayaa classka macalimiinta. Lilaahidaa noo xidhan, bay tiri, ila Ilaahay baa meel igala socda, bay tiri, aniguna waxba ma ogiye. Inantii waxay tiri markay sidaa sheekadii ahayd uu yidhi naya labaan kuu kala jarayaa ayaan, waxay tiri, waan maalintii dambe ayaa, waxay tiri, wuu soo galay, halkiibuu i taabtay, telefoonkiisiibuu recordingka taabsaday. Marka waxay tiri marka mar walba naloo garan dhaqaan dhahdo dee saasuu igu leeyahay, waan ku dilayaa buu leeyahay. Tolku waxay yidhahdeen na wuu iska hadlayaa, waxna ku dili maayo, waxna kugu fali maayo, shaydaanka iska naaro, carruurta aabahoodda meel baa qaqi tirahdo, waan iskaga daaya, waan iska soo xoreeyaa, bay tiri. Waxay tiri maalintii dambe ayuunbaa Ilaahay indhahayga ku dhuftay oo i tusay telefoonkiisiyo shidanoo record garaysmaya. Anna aan dee, waxay tiri, halka ugu sarreysa aan marayo, waxaan doonayo afkayga waxay kasoo baxaba aanan u xarad yeelaynin. Waxay tiri saasuu manisha ugu dhufto, waan la soo haaday. Alla baan kuri, waar telefoonka muxuu record garaynaya? Waar ma inagu ina duubaya? Ila waxba maan ogeyn, bay tiri. Waxay tiri intuu la haaday buu baktiyo jeebka gashaday. Maalintii ayaa, waxay tiri, haddaba wax qob igu soo yidhaahdeen show intanba uu inankani, waxay tiri, maxay ahaydeen ku carinayay marba sidii jinac dabada la taabtay ku carinayay, show aduu kugu maqnaa. Waxay tiri horta waantii baan cararay, lawyer baan u tegey. Lawyeradaydi markaan u tegay baan kuuri ninku saasuu igu sameeyaa, habeeniyo maalin wuxuu igu hanjabayaa waan ku dilayaa, dhibkaasay haysta. Waxaa la yidhi warrant baanu jaraynaa, aqalkaagana waa laga saaraya, areadaadana ban baa laga saaraya, warqad baanu soo diraynaa, warqadda farta ka saar. Markuu warqadaa helo, haddii lagu qabto aqalka, waxa weeye dee jeel buu isagaa jeel cagaha dhigaya, maadaama kelmadaha baafkiisa soo mariyey. Inaan ragow iska ilaaliya, waad iskaga waan idin ogahay, waad iska tirahdaan habeenii maalin haddaanan kaaga dhamayn, haddaanan ka dhaa kaa saarin, haddaanan ku dilin, haddaanan waxaasi waa mamnuuc wadamadan aynu joogno ee westernka. Marka inaan ragow iska ilaaliya waxaas. Gabdhihiinana dee maxaaba dhiig islaam isu saarsa? Ilaahayna ma saarin dhiig islaam iyo dhiig gaalaada midnaba eh. Waxay tiri markii warrantkii, warqadii warrantkii iisoo dhacday baan haddaba waxaan xoogga saaray telefoonkiisa saan ku heli lahaa, ilaa waan duubanahayo ashkatu ninkan furanayaa. Marka iminkaan warqadda warrantka u dhibo, waxay tiri, ashkatu furanaya. Ashkatada markuu furtana dee marka lawyerka iyo, maxay ahayd, qolada ciyaalka la hordhigo, waxaa la odhanaya gabadha noo caadiba maahay, dee ilmaha laga qaado, waara carruurtaada kaxayso, nin miyir qaba adiga ah. Waxay tiri waan isna saasuu iga ilaalinaya, anna saasaan ishiisa ula wareegaya. Waxay tiri sirmaqabe Alla u sahanay walaashaas, sirmaqabe Rabbiba u sahanay. Maalin ay warqaddu maanta 3 cisho meelaha aan haystay ooy maalin shaqo ahayd ayuunbuu telefoonkiisa miiskii quraacda kaga tegay, halka ku quraacdunbuu kaga dhaqaaqay, bay tiri. Telefoonkiisii wuu shaqo tegay, shaqadiibu iska tegay. Waxay tiri anna waan la soo haaday, waan furay recordingkii, waan dhegeystay, waan dhegeystay, waan dhegeystay. Waan arkay, bay tiri, inaan dee aan aniga meeshaba anigu aan haysto wixii oo cajilad uu de wuxuu iga record gareeyey oo dhan. Deletekan taabtay, bay tiri, waan wada delete gareeyey, waan wada masaxay. Telefoonkii waxaan ka dhigay, bay tiri, empty. Halkii baan u saaray. Waxay tiri kiyo sidaa babkaa uga duulaya, ila shaqadana kama soo bixi karo, shaqadii laakiin soo dhamaystay oo babkaa ka duulaya ayaa, maxay ahaydayeen, gurigii soo galay. Gaf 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 gaf, mee telefoonkaygi, namee telefoonkaygi, namee telefoonkaygi, namee telefoonkaygi? Fartan ka saaray. Waar waa ka halkaa saaran, shaydaanka iskan haddii halkaad kaga tagtay buu yaalaay. Anagaa telefoonkaaga qaadanayna mise annagaa wax ku fallay? Annagaba taayadii cuslaysay. Waxay tiri kabiiska muu bixin, koob shaha muu cabin, muu xagga noo mujesan. Horta wuu telefoonkii u jeegarayey. Dee maxaad ii dhiibatay? Mar allaale, bay tiri, markuu arkay telefoonkii empty oo uu maaragtay ka wada dee laga wada masaxay recordingkii oo dhan, subxaan Allah xayu ladii, bay tiri, wuu sida dheeha u kala dhaaldaata dhagagagagaga. Markaasana anna, waxay tiri, ogaaday inaan bad dhex dabaalanayo, Ilaahay badbaadiyey. Waxay tiri markaasuu albaabada isugu kaaya garaacay, daaqad hadday tahay, albaab hadday tahay, khaanadaha kijada hadday tahay, albaab kor iyo hoos, bay tiri, up and down buu sii degaa. Ashahaada, bay tiri, ayuu looxu igu dhigaa.
Samayn karaa anigu? Waxay tirtaa doonayay gaadhi, halkaan rabay waan gaadhay. Who cares baan idhi, bay tiri. Aday kuu taalla, ama bogle ama damle, waa hawl kuu taalla. Waxay tiri habeenkii iska seexanay, laakiin de isaga gabal baas baa u dhacay oo muu seexanin. Isaga gabal baas baa u dhacay oo muu seexan, bay tiri. Habeenkii iska seexday anigu, isagii subaxii buu shaqo tegay. Subaxii, waxay tiri, markuu shaqo tegay uu albaabkii ka baxay ayaan albaabkii intaan furay markaa, "Hebelow, hebelow, hebelow, hee, waa maxay? Kaalay." Warqadii, waxay tiri, warqadaa qaado, waan u tuuray, albaabkaygina waan xidhay. Wuu akhriyey, waaran baa loo soo jaray. Haddii eriyada lagugu arko, taa kugu dhacda baa layidhi, waad ka sheekayn, waan ku dilayaa iyo wax noocaasa dad meelaha la marmarso dadka ku leedahay ood u haysataa kelmadiisiyo fudud. Wallaahi baa layidhi, haddaad intaasoo bilood baa loo jaray lagugu arko eriyadaas, yaa weylak, ta kugu dhacda waad ka sheekayn. Waxay tiri de miyaanu qabar kusoo dumin? Intii yarayda markhaatiga uga dhigan lahaa Ilaahay waa gacanteyda soo geliyey, ilaa hooyo masaakiina bay ahayde. Waxay tiri intii waata masaxaatu aan masaxay, warqadii waan u jaray, waarankaasuu haystaa, safe baan ahay, gurigeygan ku jiray, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dabadan dhulka dhigay, halkaasaan sala Allahu baarik aan, maxay tiri, alxamdulilah. Laakiin bay tiri de isagii mar allaale markuu warqadii helay ayuu cajalad kala shita. CD-gii hore intuu ka saaray maskaxdiisa ku jiray ayuu mid kala gashada, annada software buu ka shubtay cusub. Dee xabiibi, xayaati, qalbiyey, ladaney, shaydaanka iska naar, caruurta aynu wada haysano, reerka aynu wada korsano. De waa tu record garaynaya, fahma hablow yeynamowba, aynu caruurta wada korsano. Maxaad inoo baabiinaysaa? Maxaad inoo kala kaxaynaysaa? Maxaad waxay tiri software kalunbu isku soo download gareeyey oo qaybta naxariista ah ma jirto baan ku firi. Xaaraantii dhab xarima kaaga jiidanta, haba sheegin intaad ugu soo noqoto inaad mar dambe record garayso. Waxay tiri adigu waxaan isla kacaa kufnay tolna dhex galay adduunyadii mooda halkaasi soo taagtaaga. War hooy, war hooy, hor iska tag baan ku dhahday, yaan booliisku ugu yeedhinay. Halkii sidii bay ku kala tageen gabadhii iyo inankii. Caruurteediina inta way iska korsatay, nimcatal fushuuq bay ku jirtaa, isaguna nimcatal fushuuq buu galay, reeruu guursaday, naagu yeeshay, iyana halkeedaasay dee bashbash iyo barwaaqo caruurteedii dee nimca ay ku wada jiraan.